Xubno ka mid ah ururka soo dejiya daawooyinka caafimaadka ee Diwa ayaa waxay deeq lacageed oo dhan $20,000 ku wareejiyeen guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland. Xubnahani waxa ay sheegeen inaanay ahayn markii ugu horreysay ee deeq noocan oo kale ku wareejiyaan guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha, islamarkaasina kal hore abaartii ka dhacday dalka ay ka qayb qaateen dhinacooda. Xubnahani oo kale ah guddoomiyaha ururka soo dejiya daawooyinka caafimaadka ee Diwa, Yuusuf Ducaale Barre, guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Foosi Cumar Diiriye iyo xubin ka mida guddigaasi Mubaarak Cumar Xasan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadaha soo dejiya daawooyinka caafimaadka ee Diwa, Mudane Yuusuf Ducaale Barre, waxaanu yidhi:
Annagoo ah guddigii ururka dawooyinka ama dawo soo dejinta Somaliland Diwo, waxaanu u nimi halkan maanta inaanu ku wareejino guddiga abaaraha qaranka heer qaran qaadhaankii ay noo soo dhiibeen shirkadaha ku midoobay ururka Diwo. Qaadhaankaasoo runtii qadarkiisu dhan yahay $20,000. Insha Allahu waxaan ku wareejin doonaa guddiga ayaan ku wareejin doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shirkadihii ka qayb qaatay qaadhaankaas. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo, miisaanka xasanaadkiinana Ilaahay subxaana wa tacaala maanta qiyaamaha u baahantiin ha idinku daro. Inta ka hadhay ee niyadda ka jeclaydna Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha u sakhiro. Runtii ma aha markii ugu horreysay ee ay wareejiyaan ururku qaadhaan caynkan oo kale ah. Qaadhaankii horena runtii qayb fiican bay ayaanu ka qaadanay abaartii tan ka horreysay. Waxyaaba badan oo kale oo khayri ahoo waddanka bulshada loo qabanayana way ka qayb qaataan mar walba u diyaar. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa runtii dee raggu waxa weeyaan lacagtaa waxaa ilaa 18 shirkadood ayaa bixiyey oo intii badnayd runtii ah ururka. Shirkadda ugu saamiga weyn oo ah Muumin Group oo runtii ilaa $6,000 bixisay ayaan si gaara ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, wax ka khayr badan Ilahay subxana wa taala ha idinku bedelo. Dhammaantoodna shirkadaha oo dhan, ninkii kii ugu badan iyo kau yar, nin walba kii ka qayb qaatay oo dhan, Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ha ugu daro. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu abaarta inaga jebiyo. Ummadda Ilaahay raxmadda Ilahay unbaa deeqda. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisa iyo madarkiisa oo khayr qaba ha inoo shubo.
Waxaa si rasmiya deeqdaasi ugala wareegay guddoomiye ku-xigeenka guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland, Sheekh Xasan Cabdisalaan, waxaanu yidhi:
Allah barakeeyo deeqda qiimaha badan ee ayna guddoonsiiyeen shirkadaha dawooyinka ku bahoobay wakiilka Yuusuf Ducaale Barre. Lacagtaasi oo ah $20,000. Waxaan ka baryayaa Ilaahi subxana watacaala inuu iyagana wanaag kaga abaaliyo, dadka masaakiinta lagu talagalana Ilahi subxana watacaala inuu iyagana anfac u geliyo, abaarta Ilahay naga soo jabiyo. Iyagana runtii aad baynu ugu mahadnaqaynaa si xoogii laxaad leh. Waxaan saa u sheegay walaalkiisu Ducaaleba, baahida maanta taagan waa baahi ballaaran, way ka xoog weyn tahay runtii waxa yar maanta runtii inagu isu keenkeenino, laakiin dee waxaan haysanaa waxaasiya waxaan hayno baynu runtii qabanaynaa. Waxaa inaga maqana Ilaaha awoodda ballaaran baynu ka baryaynaa subxana watacaala inuu awooddiisaasi iyo xooggiisa iyo laxaadkiisa iyo quwadiisa inuu arsaaqdiisa waasica inoogu furo, abaarta inaga soo jabiyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Ciise oo ka mid ah xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland, waxaanu halkaasi uga duceeyey xubnahani ururka Diwa ee deeqdan lacagta iska soo ururiyey, islamarkaasina ugu talagalay walaalahooda dhibaataysan ee abaaruhu saameeyeen.
Ilaahi subxaana wa tacaala Allaha ka abaalmariyo, meeshay ka soo saareenna wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Halka waxaan nala gudboon xaqiiqatan inaan walaalaha inaan u ducayno oo nidhaahna Ilahay maalkiina ha idiin barakeeyo, reeraha Allah idiin barakeeyo, ganacsiga Allah idiin barakeeyo, dhibta Allah wixii dhibi jira Allah inaga dulqaado, inta xanuunsanaysa Allah caafimaad degdega Allah siiyo.